Madaxweynihii Somaliland ayaa waxa uu go'aansaday inay Soomaaliya mar kale dib ula midoobaan. Isaga oo qorshahaasi si hoose u wada ayaana waxa uu bilaabay sidii ay hawshu u kala horraysay. Odayaal ayuu magaalada Muqdisho uga yeedhay, waxaana uu u xil saaray arrintaasi ragay saaxiib dhow ahaayeen, sida oo kalena kalsooni weyn uu ku qabay. Midnimada Somaliland iyo Soomaaliya oo aan mar kale ku soo noqonayn si fudud ayaana madaxweynuhu waxa uu go'aansaday inuu mas-uuliyadda intaa la eg tuurta saarto, isaga oo geyga Soomaalida oo aad ugu kala fogaaday colaado soo noqnoqdayna damcay inuu dib u heshiisiin ka bilaabo. Hase yeeshee waxaa jiray caqabado adag oo hor yaalla madaxweyne kasta oo Somaliland soo mara, xilligaasina uu go'aankiisii ka fulin kari waayey. Allaha u naxariistee madaxweyne Maxamed Ibraahin Cigaal oo Somaliland iyo geyiga Soomaalidaba saamayn ballaadhan ku lahaa, sida oo kalena horkacayay raggii calanka sida fudud ugu wareejiyey waddanka Soomaaliya oo ilaa iyo hadda ay taagan tahay muran.